Daawadayaal, oo mar kale iyo barnaamijkeenii faaqidaada iyo caalamka. Waa qodobadii ugu dambeeyey ee markaasi dhinaca warbaahinta caalamka iyo weliba wararkii dhinaca diblomaasiyadda dalalkii iyo weliba arrimihii aynu diiradda ku haynay si weyn aynoola soconay. Maanta qodobada warka waxaa ka mid a dowladda dalka Soomaaliya oo markii horeysay codsi, markii saddexaad aan idhaahdo, codsi u gudbisay Golaha Guud ee Qaramada Midoobay, taasoo ah in cunaqabataynta hubka laga qaado, iyadoo ay dadaalo ka soconayaan magaalada New York. Ra-iisul wasaaraha dalka iyo xubno uu hogaaminaya ay ku doonayaan in dalka laga qaado cunaqabataynta. Qodobada kale waxaa kamid ah diyaaradaha dagaalka iyo duqeeyayaasha ee Mareykanka oo markii ugu horeysay galay hawada dalka Waqooyiga Kuuriya, iyo xiisad culus oo ka taagan madaqadaasi, iyadoo Mareykanku uu ka digay in ay tallaabo military ay ku xiran tahay saacadaha soo socdo keliya. Dowladda dalkaasi Waqooyiga Kuuriya iyaduna diyaarinaysa howlgallo markaasi iyo weliba inay hub cusub tijaabiso, iyadoo dhulgariir laga dareemay duleedka meesha ay inta badan ku tijaabiyaan hubka maalinimadii shalay ahayd, oo aan la ogeyn inay weli ay tahay hub ay tijaabiyeen oo fashilmay iyo inay waxyaalo kale tahay. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad maqli doontaan, dhegeystayaal. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii faqdada iyo caalamka. Dhegeystayaal, aan ku horeynay ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Xasan Cali Khayre iyo ergadiisa ayaa weli kule magaalada New York ee xarunta Qaramada Midoobay kulamo iyo weliba kulamo gaargaara la leh madaxda diblomaasiyiinta caalamka iyo gaar ahaan xubnaha Golaha Amniga ama Qaramada Midoobay qaabilsan la yiraahdo Golaha Amniga ee 15-ka, kuwaas ay ku doonayaan in qaraar cusub laga soo saaro xaaladda hubka iyo cunaqabataynta. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo khudbad ka jeediyey Jimcihii golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay ayaa sheegay inay xukuumaddiisu ay guulo muhiim ah ka gaadhay dagaalka ka dhanka ururka Al-Shabaab, cunaqabataynta hubka, balse cunaqabataynta hubka saaran ay xadidayso, buuri, in si dhaba loo gaadho, buuri, ujeedooyinkii laga lahaa ciribtirka, buuri, ururada xag jirka. Wuxuu sheegay in argagixisadu ay weli ka mid tahay, buuri, caqabadaha cakiran ay haysta dalkiisa soo hadalka u dhigay, iyadoo cawaaqib xumo cawaaqibka ka dhashayna laga dareemay, buu yidhi, caalamka oo dhan. Wuxuu sheegay inay muhiim tahay in la mideeyo dadaalada ku aadan sidii looga hortegi lahaa, buu yidhi, aafadaas. Waxa uu intaas ku daray in loo baahan yahay in la sameeyo dadaal kasta oo aan ku dhimana, buu yidhi, kobaca iyo galaangalka ururada waxqarbuda, buu yidhi, caalamiga sida ISIS, Alqaacida, kuwaas oo aan ognahay inay saameyn ku leeyihiin, buu yidhi, kuwa ka dagaalama gudaha dalka, sida uu sheegay Khayre. Sidoo kale wuxuu ka dalbaday Qaramada Midoobay inay sida ugu dhaqsaha badan Soomaaliya ay ka qaadaan hubka cunaqabataynta ee la saaray sanadkii 1992-dii, kadib markii dalka ay dagaalo lagu hoobtay ka dhaceen. Hase yeeshee wuxuu sheegay in cunaqabataynta hubka ee saaran Soomaaliya ay si weyn u xadidayso in guulo la gaadho. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayuu sheegay inay sii wadi doonto siday uga shaqeyn lahayd, buuri, ama ula shaqeyn lahayd Golaha Ammaanka iyo dhinacyada kaleba in sida cunaqabataynta hubka looga qaadi lahaa, iyadoo dhowaan ama sanadkii 2012-kii hore dabeeqadiisii laga khafiifiyey dalka Soomaaliya cunaqabataynta xagga hubka, isla markaana qaybo kamida laga qaaday, iyadoo markaasi loo ogolaaday dowladda inay hubka qaar lasoo degto, walow aan si rasmiya dalka Soomaaliya hubka looga qaadin. Hase yeeshee xeeldheerayaasha oo ay kamid yihiin hay-adda dhinaca dabagalka ee dhinaca hubka cunaqabataynta saaran dalalka Soomaaliya iyo Eritrea la yirahdo UN Monitoring Group ayaa in badan waxay ku eedeysay maamul goboleedyada dalka inay soo geliyaan hub lixaadle dalka, kuwaasoo marka dambana gala gacmaha qabaa'ilka Soomaaliyeed oo ay isku gumaadaan, iyadoo markaasi la sheegay in hub kala iibsiga hubka Soomaaliya uusan sharci darro ka ahayn guud ahaan ka cidhif ka cidhif dalka oo dhan, taasoo khatar ku ah, baa layidhi, amniga guud ee dalka. Baarlamaanka dalka Turkiga, dhegeystayaal, aynu eegno wararkii dhinaca caalamiga ee wararka Soomaalida khuseeya aynu intaa kaga baxno ama dalka Soomaaliya khuseeya. Baarlamaanka dalka Turkiga ayaa markii ugu horeysay waxay si rasmiya u ogolaadeen in ciidamada qaranka ee dalkaasi Turkiga lagu daabulo dalalka ama xuduudaha dalalka Ciraaq iyo dalkaasi Syria. Baarlamaanka oo inta badan ay u codeeyeen in markaasi ay ciidamadu tallaabooyin qaadaan ayaa waxay sheegeen inay laga maarmaan tahay in iyadoo la badbaadinayo amniga qaranka, isla markaana laga fikirayo, baa layidhi, khatarta kasoo socota haddii ay qaataan, baa layidhi, xornimo ama markaasi ay u codeeyaan go'itaan shacabka Kurdiyiinta ee gobolka Kurdistan ee dalka Ciraaq, ay taasi khatar ku tahay amniga qaranka gudaha ee dalkaasi Turki, isla markaana ciidamada difaaca qaranka ee dalkaasi Turkiga, sirdoonka iyo weliba guud ahaan ciidamada la rabo inay markaasi ay tallaabo rasmiya ka qaadaan dalkaasi deegaankaasi. Kurdistan ayaa waxaa ku dhaqan ku dhowaad 5,200,000 oo ruux, iyadoo caasimadoodu ay tahay magaalada la yihahdo Erbil. Waxaana la sheegay in ay sidoo kale leeyihiin ciidamo xoogan oo military ah oo la yidhaahdo Peshmerga, kuwaasoo la sheegay in ciidanka Peshmerga la yidhahdo ay gaarayaan ku dhowaad 200,000 oo askari.
Oo markaasi qaarkood Maraykanka uu tababaray islamarkaana uu hubeeyey. Waxaana laga digayaa in ay arrintaas khatar weyn ka dhalan karto haddii ciidamada Iran, kuwa Turkiga iyo weliba kuwa markaasi dalka Ciraaq ay iska kaashadaan inay isku dayaan inay la wareegaan goobaha qaniga ah iyo goobaha kale ee markaasi ee maamul goboleedkaasi uu xukumo, iyadoo madaxweynaha maamulkaasi Mascuud Barzani uu ku adkeysanayo sii socoshada beri oo Siniin ah in codayntu ay dhacdo, taasoo dad badan ay wadnaha farta kaga hayaan lagana qaybiyey. Daawadayaal, weli halkaad nagala socotaan waa Horfadhi Media iyo SBS. Waa wararkeeni ugu dambeeyey caalamka. Bal aynu eegno wararkii dhinaca Kuuriyada Waqooyi oo xaaladoodu adag tahay iyo Maraykanka oo ay ka dhex taagan tahay, kadib markii dowladda dalkaasi Maraykanka iyo Kuuriyada Waqooyi ay isdhaafsanayeen maalmihii u dambeeyey hadallo adag oo dhinaca colaada ah oo markaasi soo dedejinaya baa layidhi dagaal. Diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka, gaar ahaan diyaaradaha la yihahdo B-1B, ayaa waxay markii ugu horreysay dul mareen hawada dalkaasi Waqooyiga Kuuriya, ayaga oo ku dhawaaday baa layidhi magaalooyinka, gaar ahaan baa la qeybta bariga dalkaasi, sida laga soo xigtay diblomaasiyiinta dhinaca militariga ee Maraykanka. Waxayna sheegeen in tanu ka dambeysay kadib markii ay khatarta markaasi laga cabsi qabo ee dalkaasi Waqooyiga Kuuriya iyo hogaamiyaha dhalinyarada ah ee Kim Jong Un ay soo tartay. War afhayeen u hadlay wasaaradda gaashaandhigga ee Pentagon ee dalka Maraykanka ayaa waxa uu sheegay inay arrintan u tahay baa layidhi tallaabo degdeg ah oo ciyow loo fulinayo in laysku diyaariyo tallaabo military. Waxaana la sheegay in ay ciidamada cirka ee dalka Maraykanku ay ku dhawaadeen islamarkaana galeen hawada dalkaasi Waqooyiga Kuuriya, ayagoo markaasi isku diyaarinaya inay diraan baa layidhi waxa loogu yeedhay jawaab cad oo tusinaysa cadhada Maraykanka uu ka qaaday hadallada iyo waxaa layidhi nasiib darooyinka uu sameynayo hogaamiye Kim Jong Un, sida ay sheegtay gabadha afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga Maraykanka waa Dana White. Waxay Dana White ugu yeedhay hogaamiyaha Waqooyiga Korea iyo hubkiisa ama barnaamijkooda hubka nuclearka inay yihiin khatar cad oo Maraykanka ka dhana, islamarkaana waxay sheegtay ay hadalkeeda ku dartay, waxay tidhi: "Haddaanu nahnay ciidamada Maraykanka iyo dalweynaha iyo madaxda Maraykanka, waxaan u diyaar garownay inaanu isticmaalno awoodayada military ee aanu leenahay si aan u difaacno," bay tidhi, "dhulkayaga hooyo ee Maraykanka." Waxay sheegtay in Maraykanku uusan cidna weydiisan doonin in uu ka hortago khatarta. Markaasi diyaaradaha duqeeyayaasha ee tuura hubka culus ee nuclearku ka mid yahay ee la yirahdo B-1B ee Lancerska, hubka ama Lancerska tuura, ayaa waxaa la sheegay inay kasoo duuleen xerada cirka, xerada ciidamada cirka ee ku taala jasiiradda Guam ee bartamaha Pacifica, ayagoo galbinayay, sidoo kalena ay hoos duuleysay diyaaradaha kale ee dagaalka ee Mareykanka ee la yiraahdo F-15 Sea Eagle, oo ah kuwo ayagu markaas iyaguna kasoo duulay deegaanka la yirahdo Okinawa ee dalka Japan. Waxaa la sheegay in diyaaradahaas ay si weyn u heehaabayeen, islamarkaana cabsi xoogan laga dareemay dalkaasi Waqooyiga Kuuriya, oo iyaguna isku diyaariyey islamarkaana rakibay inta badan gantaalada culus ee markaasi ay sameeyaan. Shalay galabnimadiina waxaa laga dareemay deegaan ku dhow halka ay Waqooyiga Kuuriya mar walba hubkeeda nuclearka kusoo bandhigto dhulgariir ballaaran, kaasoo la sheegay inuu ahaa cabirka dhulgariirada 3.6, taasoo Koonfurta Kuuriya ay shaki gelisay inuu ahaa mid dabiiciya iyo mid ka dhashay hub nuclear oo fashilmay. Hase yeeshee, waxaa wasiirka arrimaha dibadda dalka Waqooyiga Kuuriya oo hadal oo weli ku sugan dalka Mareykanka ayaa wuxuu sheegay inuu dalkiisu diyaarinayo wuxuu ugu yeedhay inuu tallaabo cad ka qaado Mareykanka haddii ay isku dayaan daandaansi. Madaxda Mareykanka, gaar ahaan saraakiisha uu hogaaminayo wasiirka difaaca ee dalkaasi Jim Mattis, ayaa la sheegay inuu la kulansan yahay weli xeeldheerayaasha dhinaca amniga qaranka, iyadoo horey way u sheegtay haweeneyda Qaramada Midoobay u fadhida Mareykanka Nikki Haley in ay warqadaha iyo dhammaan tallaabooyinka ikhtiyaaraadka ah ay ku wareejiyeen wasaaradda gaashaandhigga ee Pentagon si ay uga gaadho go'aamada ugu dambeeya. Waxaa la sheegay diritaanka diyaaradaha B-1B ee ka duulay Guam iyo kuwa kale ee wax duqeeya ee iyagana la yidhahdo F-15 Sea Eagle inay dhammaantood isku diyaarinayaan, kuwaas oo ay gelbinayso B-1B, inay duqeyn geystaan saacad kasta, iyadoo la sheegay in ciidamada Mareykanka ee gobolka ku sugan lagu amray tallaabo iyo heegan inay galaan, markaana islamarkaana ay qaadaan tallaabo waxa loogu yeedhay burburin ah oo ka dhana maamulka Kim Jong Un, iyadoo laga cabsi qabo in ay dagaalku uu noqdo mid lagu hoobto. Dowladda dalka Ruushka ayaa markii labaad ku celisay khatarta ka dhalan karta haddii dagaal qarxo, waxayna sheegtay in masiibo weyn caalamka ay kusoo fool leedahay haddii uu dagaal u dhexeeya Mareykanka iyo Kuuriyada Waqooyi uu qarxo. China ayaa diidan tallaabo military oo la qaado, waxayna ka digaysaa in Mareykanka aysan ku gelin si fudayda dagaalka, waxayna ka digayaan in dowladda dalkaasi Waqooyiga Kuuriya aysan waxba la hari doonin inay baabiiso dadyawka ku sugan magaalooyinka Seoul, Iyo magaalada Tokyo ee dalkaasi Japan iyo magaalooyin kale oo ay ka mid tahay Hokkaido iyo sidoo kale jasiiradaha Mareykanka ee Guam, iyadoo dowladda dalkaasi Mareykankuna ay sidoo kale diyaarisay, baa layidhi, guud ahaan waxaa layidhi ikhtiyaaraadkii ay tallaabooyin muhiima oo arxagajabin ay u qaada lahayd. Balse sida ay sheegayso Dana White, waxaa Mareykanka iyo gaashaandhig wasaaradiisa gaashaandhigga Pentagon ay gaadheen, baa layidhi, go-aan ka dhana Pyongyang, kaasoo tilmaamaya in Washington aysan ogolaa doonin sii socoshada hubka nuclearka. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Waqooyiga Kuuriya wuxuu ku celiyey in dalkiisu uu qarka u saaran yahay inuu noqdo quwad lamid ah ta Mareykanka marka la eego xagga nuclearka. Wuxuu ka digay in daandaansiga Mareykanku hadduu sii socdo uu adduunku isku bedeli doono xabaalo, wuxuuna sheegay in wax kasta oo dhaca aan dowladda dalkiisu isku dhiibi doonin cadaadiska Mareykanka iyo xulufadiisa, oo uu sheegay inay tahay in hadday isdhiibaan dabadhilifnimo. Daawadayaal, weli halkaad nagala socotaan waa Horufadhi Media. Waxaynu intaynan ka bixin qodobkaas, dhegeystayaal, marka la eego hadalka cusub ee wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Waqooyiga Kuuriya Ri Yong Ho uu ka jeediyey Sabtidii kulan ka dhacayay Qaramada Midoobay ee magaalada New York, waxay muujinaysaa in Mareykanka iyo dalkiisa ay weli runtii ay si adag ay isugu jawaabayaan, ama Mareykanka iyo Waqooyiga Kuuriya ay yihiin midi midi ku taag, iyadoo haatan Mareykanka galitaankiisa diyaaradaha B-1B ga iyo diyaaradahan kale ee F-15 Sea Eagle-ka la yiraahdo ama galaydhka ay ka turjumayso khatarta gobolka ka taagan, iyada oo saacad kasta xabad u bilaaban karto sida xeeldeerayaashu sheegayaan. Waxaana wardoonka Mareykanka ay sheegeen sawirro lagu qaaday dhinac dayax gacmeedka oo ay muujinayaan in Waqooyiga Kuuriya ay si xoogan u wadaan abaabul ka dhan ah ama abaabul ka dhan ah dowladaha deriska ah, gaar ahaan Japan iyo dalkaasi Koonfurta Kuuriya, oo laga yaabo inay tallaabooyin qaadaan. Wuxuuna gabar dhaweeto soo qoray madaxweynaha Mareykanka bartiisa Twitterka kusoo qoray inuu maqlay in ninka la dhaho wasiirka arrimaha dibadda dalkaasi, buu yidhi, Waqooyiga Kuuriya uu ka hadlay, buu yidhi, Qaramada Midoobay, gaar ahaan dalka Mareykanka, oo uu sheegay, buu yidhi, in uu ku haminayaan, buu yidhi, inay hub cusub oo kale kusoo ridaan ama Mareykan kusoo tijaabiyaan. Wuxuuna yidhi cunuga yar, buu yidhi, aan u aqaana, buu yidhi, cunuga gantaalada ma samee kare, buu yidhi, wax ka badan in uu gaararkiisa gaadhsiiyo hubab yaryar, buu yidhi, kaasoo gacmaha laga goodoona, buu yidhi, ka hor intuusan keebka farta la aadin. Waa sida uu sheegay madaxweyne Donald Trump, iyadoo taasuna ay ka tarjumaysa sida Mareykanku uu diyaar ugu yahay in uu tallaabo qaado, iyadoo horeyna uu sheegay madaxweynaha Mareykanku in DPRK hogaamiyaheedu uu isbiimeynayo, taasoo ka dhigan, buu yidhi, inuu gacmihiisa ku doonanayo halkii lagu daldali lahaa. Daawadayaal, weli halkaad nagala socotaan waa Horfadhi Media iyo SBS. Dowladaha dalkaasi Pakistan iyo Hindiya ayaa xiisad culus ka taagan tahay gobolka Kashmir ee xuduudda dalalka si u dhexaysa. Wararku waxay sheegayaan in dowladahaas ay diyaarinayaan bal tallaabooyin iyo dabrid culus. Waxa ay taasi ka dambeysay kadib markii maalinimadii shalay ay ka dhaceen iska horimaad culus halkaasi, kadib markii ciidamada dalkaasi Hindiya ay madaafiic ku garaaceen goobo shacab degan yihiin, islamarkaana lix qof oo dhanka Bakistan ay ku dhinteen. Waxaana la sheegay in aagga LOC ay ka taagan tahay xiisada culus, iyadoo ciidamada Bakistan ay duqeyn culus ay shalay geysteen ayaguna galinkii dambe, taasoo la sheegay inaan cidu ku waxyeeloobin, hase yeeshee ay taas sababtay in hubka artilleriga la isku garaaco. Labada dal ayaa xiisadoodu cirka isku shareertay. Dhanka kalena dhaqdhaqaaq xoogan ayaa waxaa ka jiray dhinaca xuduudda, iyadoo China ay wado dhul durugsi, baa laleeyahay, dhinaca Hindiya ku aadan oo ay doonayso inay gobolkaas ku mariso wadooyin cusub. Guud ahaan dalalka ku yaala gobolka ama koonfurta dalalka qaaradda Asia ayaa la sheegay in xiisadoodu ay cirka isku sii shareerayso. Dalka Iran iyo wararka kasoo kordhay ayaa waxay sheegayaan in dalka Iran iyaguna ay tijaabiyeen gantaal, markaasi si guula ay u tijaabiyeen islamarkaana ay rideen. War kasoo laga soo daayay TV-ga qaranka ee dalkaasi Iran ayaa waxaa lagu sheegay in gantaalkan cusub uu jawaab u yahay, baa hadalkii madaxweynaha Mareykanka Donald Trump, kaasoo loogu yeedhay mid nacayba. Tijaabada gantaalkan oo la yidhaahdo Khorramshahr oo dherarkiisu uu gaadhayo ilaa 2000 oo kilomitir ayaa waxaa lagu baahiyey TV-ga qaranka. Ma ay cadda marka tijaabada la sameeyey iyo waqtiga uu dhacay. Madaxweyne Trump ayaa Salaasadii waxa uu ku dhaleeceeyey Qaramada Midoobay in barnaamijka gantaalada Iran iyo heshiiska nuclearka ee 2015-kii lala galay ay Iiraan ku bursatay, islamarkaana ay qiil ugu heshay inay hesho hub culus oo markaasi ay si hoose u samaysato. Hase yeeshee Jimcihii madaxweynaha Iiraan Xasan Ruuxaani ayaa sheegay inay Iiraan ay difaac ahaan u ballaari doonto awoodeeda military, hase yeeshee aysan hub nuclear samaysan doonin. Gantaalka Khorramshahr ayaa marka hore lagu soo bandhigay dhoolatus military oo Jimcihii lagu qabtay magaalada Tehraan ee xarunta dalkaasi, wuxuuna gantaalkan awoodaa inuu xambaaro bambooyin nooco kala duwan ah, sida lagu sheegay TV-ga qaranka ee Press TV la yiraahdo ee dalkaasi Iran. Mareykanka ayaa bishii July ku dhawaaqay cunuqabateyn kale kadib markii Ay xisbiga Jamhuuriga ee talada dalka haya oo horey u diidanaa go'aamadii madaxweynaha Obama oo madaxweynihii hore ay markaasi ay saareen cunaqabatayn iyo xadidaad kale oo bangiyo Maraykan iyo bangiyo markaasi Maraykan ku yaala oo dalka Iran ay leeyihiin iyo ganacsato iyo shirkado dhinaca ganacsiga ee dalkaasi. Intaynaan qodobka ka bixinba qodob iyo laba iyo wararkii Bariga Dhexe, aynu eegno wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Sacuudi Carabiya, Dr. Caadil Al Jubeir, ayaa wuxuu ku celiyey in dowladiisu ay sii wadi doonto, buu yidhi, xanibaada iyo xadidaada ay ku hayso ee cadaadiska dowladda dalkaasi Qatar. Wuxuu sheegay in Qatar ay diiday inay fuliso sharciyada caalamiga iyo qodobada loogu yeedhay, buu yidhi, dhinacyada kuwa mabaadi'da asaasiga ah oo ay kow ka tahay, buu la dagaalanka iyo bacsiga kooxaha waxqarbuda iyo, wuxuu yidhi, ka hortagga dhaqaaleynta iyo naaxinta, buu yidhi. Isagoo ka hadlayay shirka guud ee Qaramada Midoobay ee 72aad ee magaalada New York ee xarunta Qaramada Midoobay ee dalka Mareykanka ku taala, ayuu wuxuu sheegay in Qatar ay weli wado bari fur ballaaran, iyadoo uu sheegay inay diiday inay goyso lacagta ay siiso waxa uu ugu yeedhay argagixisada. Dr ninka la yihahdo Caadil Al Axmed Al Subeer bin Axmed Al Subeer Al Jubeer ayaa wuxuu sheegay in dowladiisu aysan u jixinjixi doonin, buu yidhi, baaqyada ay wadaan dalalka reer Yurub iyo dalkaasi Kuwait ee ah in la dabciyo xanibaada. Wuxuuna sheegay inay sii xooji doonaan waxa ay Qatar ay dooneysana ilaa ay waxa ay doonayaan yeesha, buu yidhi, oo ay jilbaha dhulka ugu dhuftaan oo ay ogolaysiiyaan, buu yidhi, inay danteedu ku jirto inay isdhiibto ama ay ogolaato wadahadal kafool kafool. Qatar ayaa dhinaca kale ku baaqday ama caalamka ku baaqday in ay arrintan ka dhigaan mid caalami ah, islamarkaana ay ogaadaan meelkadhacyada lagu sameeyey qoysaska reer Qatar, sida uu sheegay Cali bin Samiikh Almari oo ah madaxa guud ee hay-adda xuquuqul insaanka arrimaha gudaha dalkaasi Qatar. Dhanka kalena, wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Isku tagga Imaaraadka Carabta ayaa Iiraan ku eedeeyey faragelin iyo ballaadhin ciidamadeeda gobolka ah, iyadoo ay dowladda dalkaasi Iiraan iyo dalka Isku tagga Imaaraadka Carabtu ay isku haystaan jasiirado ku yaala badda Persianka. Cabdallah bin Sayid Al Nahyan ayaa wuxuu ku eedeeyey Iiraan inay faragelin arrimaha gudaha ee dalkiisa ku hayso iyo guud ahaan dalalka buuri gobolka, islamarkaana ay taageerayso kooxo argagixisa ah. Wuxuuna sheegay in Iiraan ay tahay inay runta kusoo dhawaato, islamarkaana ay xidhiidh wanaagsan la samaysato dalalka Carabta, oo taasoo ka dhigan, buuri, inay xishmayso, buuri, madax banaanida qarannimada iyo jiritaanka dalalka Carabta, iyadoo oo sidoo kale adduunka iyo dalalka sii kala fogaanaya kolba ay kasii darayaan. Dhegeystayaal, wararkii nation ku hay doonaa xaaladda Waqooyiga Kuuriya Mareykanku waa wis, runtiina waxay tahay mid u baahan inaynu si dhow ula soconno. Wixii kasoo kordha waa idila socodsiin doonaa. Mar kastana waxaa dhici karta in iska horimaad ka bilowdo gobolka, iyadoo Mareykanku uu wacad ku maraya inuu tallaabo qaadayo. Tan iyo intiin barnaamijkan kanoo kale isugu imaan doono, amaanaha.